Qoysas iskugu jira kuwa xiskoodu dhiman yahay, kuwa curyaamiina iyo carruur maskaxda biyo kaga furan yihiin oo danyara una baahan in loo gargaaro ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Burco ugu baaqeen in cid kastoo wax u qaban kartaa qoysaskan ay soo caawiyaan. Qoysaskan oo ka kooban laba qoys kuna dhaqan magaalada Burco ayaa dhakhaatiirtu sheegeen inay u baahan yihiin caafimaad dibadeed, hase yeeshee aanay awoodi karin qoysaskani dhaqaalihii ay ku aadi lahaayeen caafimaadka dibadda. Haddaba mas-uuliyiinta qoysaskan tabaalaysan oo ka warbixinaya dhibaatadooda haysata ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Saddex waa walaaladay, islaantuna waa hooyaday. Mid inankii markaan u taaweynay Hargeysuu ku xidhan yahay oo abtigay baa naga qaaday. Inankaa yarna habaryar baanu ahay, habaryar baanu ahay. Waa curyaan, waa maskaxda, hooyadii way tahbiibtay. Dee waxaanu idinka codsanaynaa, anaa cida, anaa reerkaa shantaa qof anaa ka dhaqdhaqaaqaya, dad iyo dabadba waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal, dee inaan caawisaan oo nagu caawisaan wixii aa nagu dhaantaan aanu ku dhakhtarino. Dee ayaanu idinka codsanaynaa dad iyo dabadba, intaasaanu idinka codsanaynaa. Muddo dhowr iyo imika 20 sanadooda ayay caynka ahaa jagadaa yaree jaajuurka ah. Aabbahay baa ka tegay ciid yar, dad muslimiina ayaa intaa yar ee dhagaxa noogu tuburucay ay imika ku jiraan.
Magacaygu waa Faadime Yuusuf Yaasiin. Ilmaha yar 8 sano xanuunsanaysay, biyaha ayaa indhaha kaga furan, neerfuhuna way u raacsan yihiin, sidoo kale way xanuunayaan. Marka 8-daa sano waxba waa laga qaban waayay dalka. Waxay ku dhahdeen dhakhtar dabadeed gee, dhakhtar dabadeedna awood aan ku geeyo waa aan weynay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa daafaha dunida ku nool inay ilmaha yar waxaan dhakhtar dabadeed ku geeyo iga soo caawiyaan.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.